Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii ay la lahayd dalkaasi Kenya. Warkan oo ka soo baxay dowladda shir jaraa'id uu qabtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Maxamed Yuusuf Al Cadaala ayuu ku sheegay in la soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowlad ka dhexeeyey. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya kadib markii wadahadal miro dhal ah oo ay la yeesheen madaxda labada dal, kaasi oo ay garwadeen ka noqdateen dowladdaasi Qatar. Kenya ayaa markii horeba sheegaysay in xiriirka uu dhankeeda caadi ka ahaa, dhowr jeerna ay dowlado iyo diblomaasiyiin kala hadleen arrinkaasi in xiriirka la soo celsho. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii saacado uun kadib markii ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar uu booqasho ku togay dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, lana kulmay madaxweynaha waddankaasi Uhuru Muigai Kenyatta, isagoona gaarsiiyey fariin uu ka siday amiirka dalkaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii hore 2020-ka bishii December shaacisay inay xiriirka u jartay dalka Kenya, islamarkaana ay ku amartay safiirka Kenya inuu Muqdisho iskaga baxo, safiirkeedana ay ku amartay Nairobi jooga inuu usoo noqdo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in xiriirka u soo celisay markii dowladda Qatar oo hoggaanka u haysay 4-tii sane u dambeysay ay ku cadaadisay inay xiriir la yeelato. Qatar ayaa aada u rajeynaysa inay shidaal ka qodato dhulka lagu muransan yahay, badda lagu muransan yahay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay ee haatan yaala dhinacaasi iyo maxkamadda caalamiga lagu kala bixi doono. Ayaa Qatar hunguri weyn kaga jira in shidaalkaasi ay gacanta ku dhigto. Dagaalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa salka ku haya deegaanada Jubbaland oo dowladda Kenya ay gacanta ku hayso, halka dowladda Soomaaliyana ay rabto in lagu soo wareejiyo, xilkan laga qaado ama laga eriyo dhinacaasi hogaamiyaha meeshaasi maamula Jubbaland ee lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan, oo isku khilaafeen labada dowladood. Madaxweyne Farmaajo ayaa 4-tii sane u dambeysay ka shaqeynayay inuu geysto maamulada Soomaaliya oo dhan dad asaga taageersan, sida maamulka Baydhabo, Galmudug iyo Hirshabelle, laakiin uu ku fashilmay oo keliya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dagaalkii ka dhashayna uu sababay in xiriirka loo jaro dowladda Kenya. Kenya ka sokow inaan isku hayno badda, waxaa kaloo jirta inay gacanta ku hayso dhul aada u ballaaran ay Soomaaliya leedahay oona gudaha Soomaaliyada xorta ah. Sidee u aragtaa xiriirkan ka dhexeeya ay soo celisay dowladda Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo aanan sheegin dowladda Soomaaliya marnaba waxa kalifay ama sababta dhabta ay ka dambeysa in xiriirkaasi la soo celiyo, walow la aaminsan yahay in dowladda Qatar oo hoggaanka u haysay lacag ahaan iyo maskax ahaanba 4-tii sane u dambeysay dowladda Soomaaliya ay ku cadaadisay inay aqbasho in xiriirka la soo wada celiyo? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.